Dilaalinta saylada xoolaha ee maamulka magaalada Goday oo la hadlay warbaahinta Nabad TV ayaa ka warbixiyey iibka xoolaha ee sayladaasi. Waryahayaga Ayaalo Nuur ayaa magaalada Goday warbixintan inooga soo diray.
Abaaro 10-kii galabnimo ee maanta ayaan booqanay seelada weyn ee xoolaha magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, si aan usoo indheindheyno xoolaha loo safrinayo dalalka deriska ah, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Xoolaha magaalada Goday laga rarayey ee loo safrinayay dhinaca dalalka deriska la ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaaliya iyo Jabuuti ee galabta aan la kulanay ayaa ahaa lo-da noocyadeeda kala gedisan, sida qaalmaha, qawaarka iyo dibida, waxaana ay ahaayeen xoolo laga keenay degmooyinka gobolka Shabeelle iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Si aan u ogaano halka ay ka yimaadeen ee laga soo beecgeeyey iyo halka loo safrinayo ayaa waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa xoolaha Goday ka iibsada iyo dilaaliinta u kala iibiya mulkiilayaasha iyo ganacsatada suuqa usoo baayac mushtar doonta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Rashiid Geedi. Waxaan u dhashay gobolkan Shabeelle. Lo'dan anna waxaan nahay ganacsatada ka ganacsataa lo'da. Waxaan u dhoofinaa siilado kala duwan, sidii maxay ahayd Berbera ilaa Boosaaso. Waxay ka yimaadeen gobolka Shabeelle ilaa Afdheer, ilaa maxay ahayd Cadaadle, ilaa Jiirey, meeshaas ka yimaadeen xoolaha, ilaa dibida ilaa ariga, nooc walba waan dhoofinaa. Geela waa la dhoofiyaa isaga laftigiisu, sida awrta, qaalimada waa la dhoofiyaa. Tan haddaan dhoofinayno lo'dan dibidan ee hadda maanta aad nagala kulanteen waxaa loo dhoofinayaa Boosaaso ilaa iyo Berbera. Qiimaha hadda waxaa weeyaan waa xoogaa, waxaa weeyaan waa iska fiican yihiin, ilaa 16, 18, 19 neefkii birmadiisa saa wey. Wallaahi hadda waxaa weeyaan lama dhihi karo hoos buu u kacay, korna u kacay, lama dhihi karo. Hadda waa qiimaha dhexdhexaad wey.
Magacayga maxaa lahaa Cabdullaahi Garabey, dilaalinta xoolaha gataan nahay, ganacsatada u iibisa xoolaha. Ganacsatada waxaa loo raraa Boosaaso ilaa Berbero. Afdheer baa ku jirta, Godoy baa ku jirta, Caadlaa ku jirta, Qalaafaa ku jira, meelo badan ba ka imaadaan. Xoolaha deegaanka baxsan meesha jooga ma jiraan, deegaanka u badan yihiin, ilaa dibida ilaa ariga jarka ka ganacsan, ilaa geela waa laga gadaa, qaalimada aad baa loo gadaa. Waxaa Boosaaso ilaa Berbero. Qiimada hadda waa iska roon yihiin, saana uma badno, saana uma hooseeyaan, way dhexdhexaad bay ku jiraan. Birmada ilaa 19 ilaa 18, dibida ilaa 15, 16, 14 ilaa 13 ba hooseysa. Ganacsato kale oo ka imaata malaha, oo ganacsatada Goday ayaa iibsata xoolaha loo keenaa. Afdheer baa laga keenaa, Cadaadlaa laga Soomaaliya wax ka imaado oo qiimo kale ma laha, ilaa Goday u badan yihiin. Marka sidaa weeye hawshu gaariyaasha u taagan ilaa lo'da dhidiga waa la rarayaa, iyadna waa la gadayaa. Kuwa u qaalisan waa dibida, loodana way ku xigtaa, geelana sa gooni weeye, waa qaalimada iyo kuwa yararka iyo kuwa dhexe waa la iibinayaa. Marka iyagana intoo dhan gobolkaas u socdaan oo xagga ilaa Boosaas ilaa Berbero ilaa Jabuuti ay xooluhu u baxayaan. Marka laamiga ma sii hayaan.
Isku soo wada duub oo ganacsatada magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, gaar ahaan kuwa ka ganacsada xoolaha, ayaa sheegay in suuqu wanaagsan yahay waqti xaadirkan, maalin kastana ay ka baxaan gawaari tiro badan oo noocyada candhameedlayaasha ama waaraadyada loo yaqaano ay ka shareecdaan, iyagoona toos u geeya takadaha halkaas oo mar kale looga sii safrinayo dalalka caalamka sida Imaaraadka Carabta iyo wadamada Khaliijka loo yaqaano, iyagoo kasokow looda ay garab socdaan geela iyo adhiga, iyagoona dhankooda laga wado beecgeynta iyo dhoofinta dunida dacaladeeda. Iyadoona ay xusid mudan tahay in seylada weyn ee xoolaha magaalada Goday ay ka mid tahay seyladaha ugu waaweyn ee loo soo dhoofiyo xoolaha marka la eego dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaan la Nuur, warbaahinta caalamiga Nabad TV.
Qaar ka mid ah sharikadaha gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale shacabka ku nool maamulka magaalada Togwajaale oo la hadlay warbaahinta Nabad TV ayaa ka warbixiyey saameynta ay yeelan karto lacagta loo isticmaalo tirinta gacanta xilli laga cabsi qabo faafitaanka caabuqa COVID-19. Wariyahayaga Yaasmiin Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Ayadoo laga cabsi qabo faafidda caabuqa coronavirus oo bilooyinkii u dambeeyay dunida farabaan ku haya, ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka iyo xawaaladaha gaarka loo leeyahay saameynta ka dhalan karta lacagaha sida tooska loo isticmaalo, maadaama xanuunka lagu kala qaadi karo taabashada lacagaha. Haddaba waa kuwan shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Togwajaale oon arrintaas warbixin kala wadaagnay.
Saxane Maxamuud, Waxaan ahay macaamiisha ku xidhan eBirr. 100% adeegana aad buu fiican yahay. Waxa uu ku fiican yahay fududayn, wuu noo fududeeyey. Taasi waa taasoo bulshada waxaan ugu baaqayaa in ay furtaan adeegan. Waa adeeg sahlaya ganacsigooda iyo fududayntooda iyo hawshooda oo dhan. Tan kale, marley waddanku iska kala xidhan yahay, coronavirus baa jira, lacagaha oo kale mishiimaa jira, inay micnaha waxa weeye marley bal sidii qofka laba wax u kantarooli lahaa in uu sameeyo ayaan baaq ahaan anu bulshada u sheegayaa. Marley fikirkayga waa la odhan way ku yeelanaysaa, sababto tahay lacagtu dad badan bay soo martaa, meelo badan bay soo martaa, gacmo badan bay soo martaa. Maadaama ay sidaa tahay, inay mishiin iyo wixii la mida wax lagu sifeeyo oo lagu tiriyo ayaa fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Maxamuud Macali Xuseene oo jooga Wajaale, ganacsada ka shaqeeya xarunta Sahay. Dadka waxaan ugu baaqayaa Soomaalida siiba ama Itoobiyaba jooga inay lacagta sahayda, maadaama xanuunka uu jiro, caabuqa xanuun aad u inkaaran yahay oo dadka laaya, inay lacagta electronic ku qaataan, inay gacanta kusoo qaadanin ayaan ugu baaqayaa. Kulley lacagtu dee waa lacag meelo badan soo maraysa, gamco badan soo maraysa, meel kastay soo maraysaa, dal iyo dibadday soo maraysaa. Lacagtu waa lacag meelo badan soo maraysa. Laga yaabo ku xanuun qaba inuu soo taabto, ku waxa weeye caafimaad qaba soo taabto, dee waa laga yaabaa inay waxa weeye xanuun badan ay wado ama se inay saameyn badan ay yeelan karto. Dadka waxaan ugu baaqi lahaa, maadaama kolley laga maarmaynin kaashka oo laga maarmayo wax lagu iibsanayo, oo iminka meeshan aan joogno oo kale ay wad xuduud tahay Somaliland oo kale loola tallaabayo oo dee lagu soo iibsanayo wax, dee anu waxaan ugu baaqi lahaa inay lacagta telefoonnaha ku wataan. Hadduu caagad biyo iibsanayo, uu biyaha kaga iibsado, 10-ka riyaal ku dirsado, waxa weye elektroniga ku wato.
Bida la magacayga, ku nool magaalada Wajaale, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaan haddii aan ka hadlo xanuunkan COVID-19, waa xanuun dee aad iyo aad u dhibaato badan. Marka hore haddii dhibaatadiisa laga sheekeeyo, waa xanuunka sida dhibta yar la isku qabadsiinayo. Waxaa tiraa xagga lacagtay noqotay, xagga lacagta dhibaatadiisa, xagga lacagta haddii xabad keliya dee xanuunkaasi raaco, lacagtii oo dhan buu dee gebigu naafaynayaa. Marka waxaan farayaa aniga laftaydu, dee inagu Ilaahay baa wax ilaaliye, in xanuunkaa dhibaatadiisa laga hortago oo qofku marka koowaad uu xidho afka waxaan lagu xidhay mastiga, iyo dee ka hortago inuu nadaafadda maalintii toddobaadka u aad u farxasho maalin walba oo ilaaliyo, meelaha lagu badan yahay ka fogaado, uu ka dheeraadan dan farayaa dadka. Lacagta gacanta lagu tirinaya now dhibaato weyn ba ku yeelanaysa, laakiin dee now inkastoo imika adeega aan laga maarmi karin, haddana lacagta dhibaata yeelanaysa. Inkastoo imika ay soo baxeen dee sida dee adeegyada deegaanka kusoo kordhay, sida e birta, Hello Cashta iyo Sahay, oo aad loogu dee taasaana aad in loo hirgeliyo aan doonaynaa aniga, insha Allah.
Yaasmiin Axmed, wararka Naba TV, magaalada Togwajaale.
Waa tahay daawadayaal, warbixinaha kale aydu haynana waxaa ka mid ah: dhowaan ayay ahayd markii ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu soo saartay awaamir lagu xakameynayo loogana hortagayo caabuqa COVID-19. Haddaba awaamirtaasi sida ayay uga hirgaleen magaalada Jigjiga? Waryahayaga Hodan Dejiye ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Coronavirus oo saameyn ba'an ku yeeshay caalamka ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu kusii faafayaa dalkeena Itoobiya, gaar ahaan deegaankeena, kaasoo ay sababeen ka taxadir la'aanta bulshada ee caabuqan. Iyadoo laga duulayo khatarta uu keeni kara caabuqa COVID-19 ayaa waxay dowladdu soo saartay go'aamo ah in shaqsi kasta uu xidho afxidhka ama maaska afka si loo kala badbaadiyo bulshada. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga sida ay u arkaan go'aamada ay xukuumaddu soo saartay iyo faa'iidada uu leeyahay afxidhku, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Magacaygu waa Xamda, waxaana ku nool bartamaha magaalada Jigjiga. Inkastoo horta hadda dee coronavirusku bilaabmay, laakiin marka dee rag iyo dumar la kala qaybiyo, dumarkuna inay niqaam xidhaan si waajibku sunnuu sheegay, waa inay ragguna maaska xidhaan afka. Dee corona xad ka bax buu noqday, moogtahay, laakiin bulshada waxaan ku wacyigelinaya in la kala fogaado, maaska afkana ay ku dadaalaan, hawluhuna niqaamka ay ku dadaalaan. Intaasoo kusoo gabagabaynaya.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Khaliif Jaamac. Haddii aan ka jawaabo su-aasha la weydiiya ah faa'iidada uu leeyahay baalkan afka lagu xidhanayo, weliba xilligan iminka la jooga ee dee xanuunada iyo la sheegay iyo dhibaatooyinka adduunka oo dhan saameeyey, deegaankeennana lagu sheegay, inkastoo alxamdulilah aynu ka ladanahay, faa'iido badan buu leeyahay. Sida la sheegay dhakhaatiirta iyo dhakhaatiirta adduunka iyo kuwanima ay sheegeen, bahalkani faa'iido badan buu leeyahay, waxyaalo badan. Haddii weliba Soomaalidu inta badan waxay isugu yimaadaan meelaha dhulka shaaha laga cabayo iyo dhulka ganacsiga, Iyo dhulka dhulal badan, meelal badan bay isugu yimaadaan magaalada dhexdeeda ah. Isu imaanshaha faraha badan, si qofkii dhibaato xanuunkii uu qabay si uusan kugu soo gudbin, bahalkan halkaa faa'iidu ka leeyahay waa kow. Ta labaad, dee markii aad magaalada soo gashay ee usoo adeeg doonatay ee aadan ka maarmayn inaad bahalkan soo xidhato, aad bay muhiim u tahay. Dowladdu dhowr jeer dadka waa lagu wargeliyey. Waxa weeyaan askarta iyo ciidanka lagu soo fasaxay magaalada ee dadka kula dadaalaya ama ku garab magaranaysa ku dhiirigelinaya inay bahalkan xidhaan, runtii way ku mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Mariimo Ibraahim Qamaan baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxaan dadka kala talinayaa inay xidhaan bahalkan, inay xidhaan oo inay isa salaamin, inay laabta isa saarin, in maxay aheeday aynu isu soo dhowaanin, hal tallaabo inay isu jiraan. Waxa weeye caafimaadku intaasuu ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hodan Khaliif Axmed, wararka Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Guud ahaanba warbixinaha kale aadi haynana daawadayaal waxaa ka mid ah:
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ise soo taraya ama soo badanaya dhismayaasha iyo waddooyinka ka socda caasimadda maamulka magaalada Jigjiga, iyagoo u muuqda kuwo kaalin xooggan ka qaadan kara bilicda iyo horumarka magaalada. Haddaba shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa bogaadiyey horumarka iyo bilicda magaalada Jigjiga, waxayna shacabku carabka ku dhufteen inay qaybo badan dhiman yihiin, tallaabadanna tahay mid wanaagsan oo horey loo qaaday, waxayna hadalka u dhigeen sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuur Bashiir, waxaa ku suganahay magaalada Jijiga. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan soo dhaweynayaa annaga oo dhallinyaradii bulshada magaalada deegaanka Soomaalida ee ahaa. Waxaan weyne nimcadan weyn Ilaahayna gaadhsiiyey. Nimco kasta oo Ilaahay ku gaadhsiiyey inaad ku shukrido ayay u baahan tahay. Tukasii fara badan inaan gaadhno ayaan rajaynaynaa. Wax walbaanbana horumar iyo wuxuu leeyahay wax lagu hirto. Hadda waxaan dhex taaganahay waddadii weyneed oo hadda jidka ka soo dhacaysay laamida oo hadda dhammaystirmaysa, wax yar uu silaaban yahay. Kuwo kale oo fara badan oo ayna kuwan ayaga inoo muuqda aan hayna way jiraan. Waxaa jiroo kale horumarro fara badan oon gaadhnay. Insha Allah waxaa la rajaynaynaa kuwaas iyo kuwo kasii fara badanba inaan gaadhno. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay iyaduna si ka faa'iidaysato, kuna ruux walbaanbana uu karaankiisa oo waxa weeyaan dee kusii daro oo horumar sameeyo. Waxaa weeyaan uu karaanka dee wax walba waxba lagu soo daray mogta, waxba markuu wax kuu ifo waa lagu sii daraa si aad ugu faa'iidaysato. Waxaana kuu soo socda ayaa waxaa la sameeyaa inaad adiguna ku dayato, bulshada aad u soo siyaadiso. Marka waxaan leenahay alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan gaadhnay waxyaabo badan ina hore aqoon jira ayaa hadda oo cusub ayaa jira. Dabaqyada oo waxa weeyaan dee dabaqyadan oo fara badan oo laamida hareerihiis markaasaa u fiirto, kolkol baas dhahaysaa shu meelaha magaalada joogta taadii may waato kale aad tagto noqonayaad moodaysaa. Marka waxa Ilaahay lagu mahadin karo weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa kuwaasi kuga si fiican. Shirkada fara badan baa yimaaday, ganacsiya fara badan oo hadda ka hor aynaan aqoon jirin baa yimaaday. Marka waxaan leenahay Allana ha inoo siyaadiyo, innana inaynu sidaas kale ruux walbaanba ugu fikiro inuu deegaanka horumariya ayaan ugu baaqaynaa.
Waad ujeedaan horumarka waddanku si fiican buu socdaa, nabadgelyana way jirtaa. Siba kaabayaasha dhaqaalaha hadda waxaad moodaa inay si fiican dadku ay dhismaha ugu soo jeesteen. Weli wax badanna way dhiman yihiinoo dee wax badan baa dhiman si caasimad lagu aqoon jiray, laakiin hadda waxaan u maleynayaa inay aad u fiican tahay oo ka sarreynayso sidii hore. Waddooyinkii baa dhismaya, dabaqyadii baa dhismaya, hoteeladii waaweynaa baa dhismaya, five starka iyo four starka ahaa. Maasha Allah, dee waa ku faraxsannahay, aad baan usoo dhaweynaa haddaan dadweyninahay. Waa intaas kasii fiican aan usii baahnaa in caasimadda magaalada waa caasimad heer sare noqoto. Waa Ilahay khayr ha nooga dhigo. Hore ha loo sii wada haa, oo weliba ha la maal gashado waddanka. Lacagu ha yimaadeen, dadka dhaqaalaha haysta ha yimaadeen, aqoonyahanku ha yimaado, isbitaallada ha la dhiso. Wax badan baan u baahannahay oo ka dhiman, laakiin hadda waxaa moodaa maalin maalinta ka dambaysa inay kasii fiicnaanayso.
Magaalada bilicdeedii baan saa ka taaganahay, santarka dekeda la dhisayo, waddada la dhisayo, maasha Allah waxay u taraysaa magaalada. Halbowlo weeyaan waddadanu, waa bilicda magaalada, waa adeega baabuurta iyo ganacsiga ay fududeynaysaa, sutalowga dekeda iyo waddada ay fududeynaysaa, bilicda magaalada ayay fududeynaysaa. Aqalada bandaradaha ay dheer ee la dhisayo ayay u tahay halbowle oo qurux ay usoo jiidaysaa. Waddadu waa halbowlaha ummaddu ay ka adeeganayso, insha Allah Ilaahay fadligiisa. Ta kale, Shirkadahan eBirr iyo maxaan ku dhahdaa, iyaguna waa adeega bulshada, dadkay u fududeynayaan, wax adeegii dadkay u fududeynayaan.
Ma garanaysaa, biriishkan aad aragtaan waa biriish aad u muhiima dadka bulshada. Bulshada kolka hore dhibaato weyn bay ka qabtay xagga wadadan oo kale. Markuu togu soo rogmado oo kale iyo meelo la mara ma jirin, dhibaato weyn baa dadka ka haysatay eega. Laakiin marka biriishkan la sameeyo faa'iido weyn buu leeyahay. Midda kale, xaggan xaafaddu way kala xidhnaan, laba xaafadoo way kala xidhan yihiin saad u aragtaanba. Magaaladii oo iyaga magaalada gudaheedii ayaa toganaa kala xidhay. Marka haddana marka waddada saa marka loo sameeyo, waxay noqonaysaa xaafadii xaafad ka mid a magaaladii bay noqonaysaa, magaaladiina way isku furmaysaa. Waxa weeyaan mid istiraatiiji weeyaan. Marka waxaan aad u soo dhaweynaynaa shaqada ka socota, waanu la shaqaynaa mar walba, shaqo weyn baana ka socota. Biriishkuna si fiican buu u socdaa. Dhismayaashana waad aragtaan oo kolley dhismayaal aad u badan baa ka socda magaalada Jigjiga, gaar ahaan waaxiga nimanka xaafadan aan deganna aad bay u socdaan. Shaqo weyn baa ka socota oo welibana xagga fooqaqa hadday noqoto, hadday dhismayaal noqoto. Waxaanu sii annaguna waxaan leenahay horaha loo sii wado. Biriishku ma garanaysaa, kan wax dhinaca ka xiga ma jiro, xagga imika bidix oo kale wax ka xiga ma jiro. Halkan ilaa iyo Shacla Guure ilaa ma garanaysaa buurta wax ka sokeeya ma jiro. Bulshada waxaa waddo waa tan weeyaan. Waddadiina eega si fiican baa socda, jaygii baa la dhigay, carro badan baa la waxeeyey. Waxa weeyaan mashiinadii oo kale iyo si fiican bay u wada shaqaynayaan.
Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.